Doono adeer, mana odhan nin qasabaa laygu dhiso, laakiin dareenkaygan kasoo bandhigay.
Laakiin mararka qaar qofkan dhibaatadu haysata xal baa uga soo bixi kara bartan.
Haddaynaan samaynayno niyow soo bandhigo kaale, hadda doontiin baroorta xoog u qayliyo kaalay midiyo aada ugu soo yaaca.
Murankan ka saaraynaa wixii xalka unbaa gelaysaa.
Hablihii ka waaweynaa markay Hablihii ka yaraa markay joogaan, waxaa la doonaya hablaha in laga hor dhaqaajiyo.
Inantu haddii su'aal weydiiso.
Islaama u iman jiray dee. Aamina imisaad u jirtay maada imka baryahan oo ma lagu akhriyey? Dee furka tuuri jirta marka dambe inta jamac kala urursato ayay iyadii hablaha kala tegi jireenoo waaba loo ducayn jiray dee.
Dhuxow.
Ma fahamtay? Dee taasuu abwaan ka hadlaya.
Anu ceeb baan u arkaa oo gebi ahaanba inaan inta maryahayga qaatan nin doonatay.
Si kale ugu jawaabi.
Ma ceeb baan u arkaa anigu?
Ma fahamtay? Ma inaad oydu
Ma anigu oohinka lama oohinka lama su-aashayda fahankiisa, ma su-aashayda fahan ku dhe. Oohin buu ka hadlay, anigu oohin kuma weydiin dee, maxaa qaldan? Ifahan, waxaan ku yidhi inanta nin doonanaysa waqtigii hore intay maryahayga kafeedheeda qaato maanay ka fool xumayn inanta halkaa dareenkayga kaga fada. Anigu dee nin maan doono adeer, mana odhan nin qasabaa laygu dhiso, laakiin dareenkaygan kasoo bandhigay. Dee waqti waxaa tidhi hablihii horaa fiicnaa baa tidhi, nagama fiicnayn dee. Hablaha iminka hablihii hore kama fiicnayn. Sababta ma i dhegeyso, lisan, su-aashayda ay kama jawaabin, ay dhegeyso si aad su-aashayda u fahantood iiga jawaabto, bal dhegahayga amaaya ku dheh.
Su-aasha intaad waa la fahmay saddex joog.
Dambe ninkan wuu igu kacsan yahayba oo ataag bay igala warkaalebe.
Dhuuxaad mar labaad soconaysaa.
Wadciga bulshada soo maaha.
Macallinku maxaa ka yar qaldan laakiin?
Bulshadu may bislaanin inay
Eeg, su-aasha fahan macallin.
Ku maasantay, ku maasantay, jooji.
Dowladda khalad maaha walaal, bulshadaan u bislaantay.
Wuu xanaaqay macalinka, iska daa, iska daa su-aashaada, waxba yaa weydiinay, wuu xanaaqsan yahay macalinka.
Ubaxay.
Adna kaadi.
Su-aashaad weydiisaa miyaanay ka fool xumayn ina nin dooratay? Adeer, kama fool xumayn.
Sabab?
Xilligeeday joogtay. Sidaad maanta u haysataan isgaadhsiinta.
Anaguna xilligayga joogna marka inaan la ceeben bas halkaas ku qaban sheeko, halkaasay ku dhantay. Marka inan baa fiicneyd iyo inan baa laga fiican yahay, dhaqan baa wanaagsan laga waqti waqti, saac bisaac, saac bisaac.
Mudneero mikrofoonka usoo dhib. Aad waa maasantay halac.
Oo waayo, maxay ahayd toolay, dee waxa ka dambeeya soo maaha, reer baa ka dambeeya. Imikana hadduu kaa xumaado mustaqbalka kale dee ku sugaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa waa khalad habluhu in social media ka ooyaan, waa khalad. In mar kasta lagala dardaarmana waa maxay ahayd toolay, waan ku boorinaya oo mar kasta waxaan leeyahay dee maxay ahayd toolay dhanka ha laga eego. Maxay ahayd toolay in habluhu dee yani inimadu waxay helayaan saaxiib dee ay ku nafisaan, laakiin habluhu uma malaynayo inay helayso inaanay ku nafisto, sababtoo ah dee inantii hadday istiraa u sheeg oo yani ku nafis, waxaa laga yaabaa inay maxay ahayd tolay ay dee ceeb u aragto ama istiraahdo way kaasii faafinaysaa. Marka maxay ahayd tolay social mediana marka la iska furtay hablihii de maxay ahayd tolay way imanayaan. Marka waxaa sababaysa maxay tolay markaa ina qisooyinkeeda.
Magacaaga ku bilow haddaad panelka su-aal weydiinayso iyo haddaad comment haysaba.
Kolley waxaasoo dhan waxa keenaya waa ninuun. Hablo waxay ka ooyayaan kolley dacaag maahe, waa ninuun. Ninkana inantaa fursadda u sameynaysa. Marka inantii ninkii 5 sano la socoto amba 4 sano, dee meesha maxay toolay baaldi lama dhaaminaya, kolley khaladuu imanaya, amba qalbiguu kaa jabinaya, amba inannimadaada iyo sharaftaada iyo cirdigaagu ku ciyaaraya. Marka hablaha waxaan leeyahay inta badan markaad ninkaad la sheekaysanayso horta baloojigiisa eeg, pointiyo muhiimana ka wada hadla oo mustaqbalkiina marka horeba taaban kara.
Annaga laftarkaygu si baan u aragnaa in media laga hadlo oo inantaasaa sheegtay oo tiri mararka qaar xal baa ku jira. Ani laftarkaygu inantaasi intay hadlaysa waan maqnaa, laakiin mararka qaar qofkan dhibaatadu haysata xal baa uga soo bixi kara bartan isagoo xal ka raadinaya. Mararka qaar waxaa dhacda inuu arko wax isaga dhiba, in faamiligiisa la dhaleeceeyo. Xalka barnaamijku waxa weeye, anuu hal wuxun baan waalidka xaggan kala dardaarmaya. Xalka koowaad qofka bilaadanka haysto maanta, inanta bilaa hooyada bilaa aabihii way ka nasiib, yani waxa ka nasiib badan inanta aabihii hooyihii walaal haysataa. Waxaa jira qaar aan hooyihii walaaliyo aabba toona aan haysan, cid dhegaysatana aan haysan, laga yaabo inay keligood meel deg yihiin. Marka xalku waxa weeye qofku meel uu ku nafiso inuu marka koowaad helo. Hadduuna helin, ma qurux badnaa horta marka koowaad in qofku uu media soo galo oo media dhibaatadiisa ka sheegto. Xalka koowaad waxa weeye in waalidka iyo qofkaa dadka u dhowi caafimaad maskaxdiisa caafimaadkeeda inuu qofkan kuu dhow aada markasta ka warqabto.
Anigu ka Raxmo ahaan waxaan xal u arkaa inantu marka ay dhibaatadeeda social media keenayso, waxaa kalifaya inta ugu badan waa rag uun. Waxaa ka oohinaya yacni ay dhibaatadeeda halkaa u keensanaysaa waa inay qof dee dhibaateeyey ay soo bandhigayso. Marka waxaan odhan lahaa hablaha jaanis ba ha siinina nimankaasaas dee idiin dhibaataynaye, kaga baxa halkaasoo waayihiina laabta ku haysta.
Horta anagu dhalinyar ahaan waan soo bandhignay soo maaha? Kuwo kalena way soo socdaan, qaar kale oo soo bandhigana way naga maqan yihiin.
Anigu waxaan dad dhalinyarta dadka usoo jeedinaya, haddaan loo sameynayn meel ay ku nafisaan. Anigu waan ku nafisay maanta, shalay iyo maanta isku mid mihi. Haddaad wax kasta iga sheegaysa maanta, wax laga yaaba inaan jecel wax weyn ba u arkin, laakiin maanta culays bay igu ahayd. Marka xalka waxaan u arkaa ha loo sameeyo meel ay ku nafisaan, kamaradana ka yaacaysaana foorooriyaba, ma fahanteen? Haddaynaan sameynayno niyow soo bandhigo kaale, hadda doontiin baroorta xoog u qayliyo kaalay midiyo aad ugu soo yaaca.